Weerartay meeshay soo martay iyo kuwii ka celin lahaa sababta ay ugu seexdeen isteersada, waxa weeye waxaa la weydiinaya.
Weerar ku bilowday qarax oo saacado badan ka socday Hotel Rays oo markaasi ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in lasoo gabagabeeyey oo markaasi dad badan ay ku dhaawacmeen, kuwana ay markaasi ku dhinteen, inkastoo tirada rasmiga ah aysan dowladda sheegin oo ilaa iyo hadda aanan xaqiiqo loo haynin inta ku dhaawacmatay, inta ku dhimatay. Ha yeeshee mas-uuliyiin ayuu dhaawac u badnaa, dad shacabna waxyeelo ayay kasoo gaarteen amaba kasoo gaaray qaraxyadaasi ama qarax uu weerarka ku xigay ee ka dhacay Hotel Rays oo ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu ka mid yahay meelaha sida aadka loo ilaaliyo amnigiisana aada loo soxo. Jidad badan oo soo gelaya hoteelkaasi ayaa la sheegay in baar kontaroolo oo aada u badan ay ku yaalaan. Su-aasha aadka laisku weydiiyey ayaa waxay tahay sababta markaasi keentay in loo fududeeyo gaarigii qaraxa waday iyo dadkii weerarayba meesha inay soo gaaraan Hotel Rays oo ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya. Kilomitir aada u yar ayuu markaasi hoteelkaasi iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo ah madaxtooyada looga arrimiyay Soomaaliya ay isku jiraan. Waxaana xusid mudan in madaxweynuhu uu Villa Soomaaliya joogay markii weerarkaasi lasoo qaaday. Ilaa iyo hadda wax mas-uul ah oo sare oo markaasi ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ahna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo ka hadlay ma jiro. Ha yeeshee wasiir dowlaha deegaanka Aadan Aw Xirsi oo markaasi joogay Villa Rays ayaa ka sheekeeyay sida weerarka u dhacay, isagoona xogo badan oo qarsoon banaanka keenay. Haddaba xogahaasi maxaa dabcan ay yihiin, sidii ay kusoo badbaadeen iyo meelihii ay ku dhuunteen ayuu wasiirka ka sheekeeyey, iyo sida qaraxaasi uu ku bilowday, xilligii markaasi weerarka uu bilaabanayay, waxa meesha ka socday. Waxa uu sheegay inay xilligaasi salaad kasoo baxeen oo ay salaadii cishaha soo tukadeen, qarax aada u weyn uu dhacay, sidaasna ay ku ogaadeen in markaasi lasoo galay. Wuxuu sheegay in isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay qaraxyadaasi kasoo badbaadeen oo ay hadda nabad qabaan, ay markaasi bad qabaan. Waxaa la sheegay in wasiirka amniga uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dhaawacyada fudud ay soo gaareen. Ilaa iyo hadda isaga dhankiisa ma uusan hadlin, ha yeeshee waa laga sugayaa inuu ka hadlo arrintan, isaga iyo sidoo kale ee mas-uuliyiinta sarsare ee Soomaaliya. Inkastoo madaxweynuhu maantay maalgashiga Soomaaliya daafur laga sameynayay uu ka qayb galay, haddana arrintani kama uusan hadlin. Dad badan ayaa su-aalo ka keenay sida dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay u suura gashay inay gudaha halkaasi galaan, weerarna intaasi ay markaasi ka geystaan, weliba saacadahani badan uu socdo weerarka. Hoteelkan aadka loo ilaaliyo ayaa waxaa la sheegay inay si joogto ah u tagaan mas-uuliyiin ka mid ah wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, siyaasiyiin iyo xitaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada. Shakhsiyaadka ka hadlay ee su-aasha ka keenay weerarkan iyo sidoo kale siday ugu suura gashay inay kooxdu ku gaaraan ee gudaha hoteelkaasi ayaa waxaa su-aal ka keenay Cali Cosoble oo markaasi ah madaxweyne hore oo soo maray maamulka Hirshabelle. Wuxuu markaasi su-aal ka keenay arrintan, isagoona sheegay inaysan suurtagal ahayn in laga gudbado baar kontaroolada ee loo maro hoteelkaasi, ay tahay dad markaasi gudbiyey inay jiraan. Yaa gudbiyey buu yidhi oo halkaasi ee dabcan fududeeyey in gudaha loo galo. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad xulafo la ah ayaa bilihii ugu dambeeyey tuulooyin iyo degmooyin kala wareegay kooxda Al-Shabaab, sida dowladdu ay sheegtay, iyadoo dagaalo qaraarna ay haatan ka socdaan gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo toddobaadkii hore soo bandhigay waxqabadkiisa 100kii maalmood ee ugu horreeyay ee xukuumadda ayaa lagu shaaciyey in bilihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab laga dilay boqolaal dagaalyahana. Waxqabadkii madaxweynaha ayaa markaasi kasoo xiganaynaa hadalkaasi. Sidaasi oo ay tahay, kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi u muuqanaya inuu kordhiyey weerarada uu ka geysanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona tan iyo markii ay dagaaladani ugu dambeeyey ay bilowdeen ay magaaladaasi ka dhaceen weeraro ay dad badani ku dhinteen. Waxaana dabcan ugu dambeeyey labadii qarax ee ka dhacay Zobe ee 29kii bishii hore ee Oktoobar oo lagu waayay dad badan oo Soomaaliyeed, dhaawacyo badan ay ka dhasheen, dhimashada tiro ay ka badneed oo markaasi 100 ay kor u dhaafaysay, halka burburkii hoteelkana lagu waayay ama meelihii markaasi qaraxa ku dhacayna lagu waayay dad la sheegay in tiradoodu ay kor u dhaafayso. Bishii Agoost 20keedii ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku galeen Hotel Xayaat ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 20 qof. 29kii Oktoobarna laba qarax oo waaweyn ayaa lagu weeraray dhismaha wasaaradda waxbarashada ee ku yaala Iskoy Zobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo iyana lagu dilay in ka badan 120, halka dhowr iyo toban qofna ilaa iyo haatan la la'yahay halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Dhowr boqol oo qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Qaarkood waxaa markaasi lagu dabiibay Muqdisho, halka qaarka kalena loo qaaday dalka dibaddiisa, si gaar ahna dalka Turkiga. Qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa sheegay in maadaama kooxda Al-Shabaab ay culeys badan ka saaran yahay gobollada dhexe uu dagaal ku haysto, inay weerar ka dhacayaan Muqdisho oo ah ubuucda dowladda ay ku muujinayso inay weli jiraan, isagoona khafiifiyey culayska si markaasi ay u khafiifiyaan culayska ay wajahayaan. Hadalkaasina inta badan waxaa aaminsan dad ka faallooda arrimahaasi ee amniga, si gaar ahna arrimaha amniga ee Soomaaliya oo 30 iyo dhowr sano wajahaya culeysya ee nabad la'aan, amnigana aad ayuu u xun yahay. Tan iyo markii Soomaaliya uu ka dhacay isbeddel doorashana ay ka dhacday Soomaaliya, halkaasi oo ay ku kala wareegeen laba madaxweyne oo hoggaanka ee markaasi kala wareegay ama kala qaatay, waxaa laga dareemayay magaalada Muqdisho amni badan oo ay dadka ku nool halkaasi codsanayaan, cod dareen lahna ay ku muujinayaan in waxa ugu muhiimsan ay heli karaan dowladdan ay ka sugayaan ay tahay in Muqdisho amni ay noqoto. Waxyaabaha kale ee dowladda uga baahan yihiin dabcan ay yihiin wax imaan karo marka Muqdisho ay amni noqoto. Inta badan siyaasiyiin dhanka amniga ka faallooda ayaa waxay soo jeedinayaan in sugidda amniga laga bilaabo Muqdisho, markaasina loo gudbo qeybaha kale ee dalka. Sidoo kalena aynan suuragal ahayn in iyadoo Muqdisho dhibaatooyin amni ay ka jiraan loo gudbo qeybaha kale ee dalka, maadaama caasimadii ay tahay, sidoo kalena ay tahay halka dowladda u arrimisa Soomaaliya ay degan tahay. Sidoo kalena xalay weerarkii lagu qaaday ee Villa Rose uu muujinayo in markaasi habacsanaan amni ay jirto, sabab la xiriirta in aaggaasi la sheegay inuu ka mid yahay meelaha sida aadka loo ilaaliyo, baarar kontarool oo badanna loo soo maro dadweynaha amaba shacabka gawaarida ay wataana aanan loo ogolayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha amaba mas'uuliyiinta saresare ee dowladda ayaanan ilaa iyo hadda weerarkan ilaa iyo hadda socda aanan ka hadlin. Weerarkan qaraxyada ku bilowday ee xalay fiidkii ka dhacay Villa Rose ee hotel lagu magacaabo oo ku yaalla xayndaabka Villa Soomaaliya ayay ka dhalatay in markaasi kulankii ay iskugu imaan lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya dib loo dhigay. Guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay kulankii wadajirka ahaa ee baarlamaanka labadiisa aqal la filayay in saakay uu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa ee ku taala gudaha Madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka labadiisa aqal ee baaqday ayaa ajendihiisu ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanadda 2023-da, balse kulankani dib ayaa loo dhigay. Inkastoo guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya uuna shaacin sababaha baaqashada, ayaa haddana la rumaysan yahay in markaasi ay la xiriirta weerarka lagu qaaday Hotel Rays ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo weli rag hubeysan ay ku dagaalamayaan. Afhayeenka Booliiska Soomaaliya Gaashaanle Saadiq Doodishe ayaa sheegay in hoteelka laga soo badbaadiyey dad badan oo shacab ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana weliba labadaba ka hadlin xilliga rasmiga ah ee kulanka uu qabsoomi doono. Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa bartamihii bishani.